Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii afraad taxanayaashii ku saabsanaa tahriibka. Waxaa marti ku ah Nuur Maxamed Maxamuud, Nuur Otodheere. Nuur qaybtan afraad waxay ku jiraan isaga iyo dhalinyaro fara badan oo Afrikaan ah, Asian ay ku jiraan, xabsi ku yaala Mexico. Waxay gelayaan Maraykanka, halkaasi waxaa uga bilaabanaya weji cusub tahriibkoodii. Ha yeeshee markaan aad bay ugu faraxsan yihiin in calankii Maraykanka ay arkaan, u gudbayaan dalka Maraykanka. Halkaasaan kasii wadaynaa. Waxaad ila soo dhaweysaan Nuur Maxamed Maxamuud, Nuur Otodheere. Nuur, farxad bay tahay in qaybtii afraad aan wada joogno. Soo dhawo.
Waa mahadsan tahay Aweys, waana ku dhowahay qaybtii afraad ee barnaamijka tahriibka imtixaanaha. Waa markaan waxaan gelaynaa xabsigii Tapachula ee Maraykanka, baalkii Mexican gelaynaa, waa nala qaabilaa, xabsiga nooga bilaabanaya.
Marka xabsigii Mexico ayaad gasheen.
Si fiican.
Kuraas waa idiin soo banaanaatay. feel Baad ugu jirteen.
Si fiican. Waa lasoo firaaqeeyey.
Maxaad kala kulanteen xabsiga?
Xabsiga waa nala soo dhoweeyey, wax dhibaataa kalama kulmin. Interview waa la iska qaaday oo wareysi ah, magacaago saddexan, me intee soo martay. Aad uma dhib badnayn. Adigu yaraan waxaan ku jirnay 2 week camal qiyaastii. Dadka qaar waxay ku jiraan 14 beri, dadka qaar 10 beri, dadka qaar 9 beri, qofba si waaye. Marka 2 week ku dhoweed, 2 week camal aan ku jirnay. Kadibna anagoo caadi nala soo daayay oo ku qanacsan ayaan banaan kusoo baxnay magaalada Tapachula ee ahayd xabsiga dhexdiisa Mexica. Xabsiga waa ka soo baxnay, waxaan soo degnay hotel oo magaalada ku yaala. Hotelkaasna waxaan ka bilaabeynaa marka sidii looga bixi lahaay, qaabkii Maraykan loo aadi lahaay, qaabkii laiskugu aadi lahaay oo looga bixi lahaay. Marka waxaan haysanaa warqad oo 14 beri ah, 14 days, oo Mexicaanka ay dhiibeen in waddanka looga baxo, meesha u soconana aadno.
Waay, xabsigan aad gasheen muxuu kaga duwan yahay xabsiyadii faraha badnaa aad soo marteen?
Wax hadda oo dheeraay ma jirin. Xabsiyada kale waa isku wada miday ahaayeen, oo xabsigu waa xabsi iska caadi u ahaa, inkastoo laga wada buuxo xabsigu. Asiana ku jiro, Africana ku jiro, Latinka qaar xataa waa ku jiraan oo wadamada Mexicaanka dariska leh ama wadamo kale kuwa ka yimaado tahriibka ku jiro. Marka waa laga wada buuxaa xabsiga. Marka waqtigiisana waa soo qaadanay.
Meeqa maalmood ayaad, Nuuru, ku jirteen xabsigan?
Walaa Aweyso, waxay noqonaya ani qiyaastii hadda waa inkastoo dhowr sano kasoo wareegtay, 10 beri ilaa 11 beri inay hedaan jeclahay. Intaasaan ku jirnay anagoo caadina waan kasoo baxnay. Awalba anagaa lugeyna ku raadsanay, saan ku sheegay baartirigi. Marka anagoo caadi aan kasoo baxnay oo ku qanacsan, warqadiina gacanta ku waxa la raadinaya warqadaas waaye. Warqadiina anagoo hayno aan magaalada soo degnay.
Bal takhayulkaaga, imaginationkaaga ama sawir maskaxeed ka bixi 10 maalmood oo aad ku jirtaan xabsi, adinku aad lugihiina ku raadsataan. Maxaa idiin sawirnaa after 10 maalmood kadib Maraykanka, sawirka aad haysateen suu ahaa?
Aweyso, markaas waxaan tiigsanaynay meeshii aan u soconnay oo Maraykan oo la leeyahay waddan kale oo kasii xuduud la leh kolley, oo Mexica aan ahayn oo Latiinka kale Mexica xuduud la leh. Meesha u dambeysana waa joognaa. Waxaa naga xigana waxay ahayd saacado inaan gaarno meeshaan u soconnay oo labada bil aan usoo tahriibeynay oo soo soconno, waddadii dheereedaan usoo galnay oo khatarihii awgeedaan usoo galnay. Marka 14-ka beri warqad waxa loo socdo xabsigii loo gelayo loo raadsanayaba in lasoo banay waxay ahayd 14-kaas beri oo aan u galnay, ayadana aan soo dhammaysanay oo qofba qaab qofba si waa qof 10 beri, 11 beri, 12, 14 beri. Marka anaga waa soo dhammaysanay 10 beri, 11 beri meelahaas taqriiban aan qiyaasa. Markaan soo dhammaysana banaankaan usoo baxnay.
Ajaanibta ama jinsiyadahaad ka kooban tihiin, Soomaali waan gartay, Afrikaantiya kaloo idinla socdo xasuusataa?
Afrikaan waxaan ka xasuustaa Senegales.
Senegales.
Waxaan ka xasuustaa Ghanes. Waxaan kaloo ka xasuustaa Mali.
Nigerian.
Waxaan kaloo ka xasuustaa Niger. Afrikaanka aaday u badnaayeen, wadamo badanaa ku jiray inta hadda ka xasuusto.
Gabadhii Soomaaliga ahayd midna socotaa, Soomaalida ahayd?
Iyo waa nala socotaa si fiican gabadha ilaa Maraykan waa nala geli doontaa, waa nala socotay. Waa nala socotay.
Waa gartay. Marka warqaddii qaadateen, xabsigu waa ka baxdeen.
Xabsiga waa ka baxnay, warqadii aan qaadanay, magaalada Tabajulaan joognaa. Hoteelaa la degay. Rag nagu horreeyo xabsi ka baxa hoteelka degan.
Waxaa laga yaabaa markaan soo bixayna caawa waxaa baxa 10-aa baxdaa lagu leeyahay.
Oo Amerika gashay.
America usii socdaan, waa baxeen. Qaar waxay ka gelaan marka Maraykanku wuxuu xuduud la baalkii Mexicaanku wuxuu xuduud la leeyahay oo dhinaca Maraykanka leeyahay Texas iyo California oo xuduud kale leeyahay iyo waxaa jirto meel kale oo ayada jirto, hadda magaceedu waa iga maqan yahay, aa jirto in Arizona taa in kale ma aqaan, ma hubo, laakiin xuduud kale meeluu la leeyahay jirto. Marka annaga hotelkeenaan degnay, dhowr beriyaan joognay, 14 beriyaa haysanaa. Ugu yaraan waxaa joognay 8, 9 beriyaan qiyaasa meelahaas aan sii degnayn. Magaaladaan iska dhex wareegeynay, qabasho ma jirin. Waxaa waaye nin walba uu tabaabushaysanayay, waa xirxiranayay. Waxaan isku diyaarinaynay inaan u gudubno Maraykanka, saan uu tabaabushaysan lahayn. Xirxiritaankaa ku jirnay magaalada intaasaan joognay.
Ma meeshii mobeelada la iska reebayay, dadka ay dabaaldegayeen, wax walbo culus hadiyad ahaan loo siinayay ciidamada iyo miya mase meel kalaa idiin
Markaas taas waxay noqonaya xuduudday noqonaya, waxay noqonaya markaan 9-ka beri oo meesha aan joognay, 9-ka beri oo meesha aan ku baalkii hotelka aan degnayn oo kasoo baxnay, waxaa waaye tigidaan soo jaranay, diyaaradaa la raaci doonaa. 300 iyo xooga door inay heedaan jeclaha lagu jarta qofkiiba. Waxaan uga degi doonaa Texas meel u dhow aan diyaaraddaas uga degi doonaa. Mexicana ka raacna Tapachula. Waa xasuustaa dhowr iyo toban qof aan ku raacno oo dhalinyaro ah, raggii aan isla soo soconnay ilaa waddadii dheereed iyo rag kaloo ayagana meesha nagala qabsaday, inkastoo laisqeybiyey, qeybba mar ee bixaysay. Marka saasaan u baxnay. Waxaana tegi doonaa markaan diyaaradda raaci doonaa flightka dhowr saacadood soconaysay. Waxaan tegi doonaa airportka cabaar ku jiri doonaa, waraaqadihiina la controla, la fiiri doonaa. Waxaan ku soconnaa baasaboor maa, marka warqadaas waay, warqadaasaan hagayso oo aan wadanaa, warqadaasaan ugu degan airportka.
Warqadda waxay idin ogolaanay Mexico inaad ka baxdaan.
Mexico inaan ka baxnay noo ogolaanay, ha. Warqadaas meesha u soconno waa ayaga waa dareemayaan in la tahri oo la socdo, waa dareemayaan, laakiin warqadaas waxay noo ahayd inaan uga baxno Mexico 14 beri, 14 days.
Mexico ka baxdeen, meeshii ugu horreysay ee Maraykan aad ka gasheen halkee bay ahayd?
Waxay ahayd awis Texas ay ahayd. Meeshaan Maraykan ka geli doona Texas waa. Intaanan gelin airportkan ka soo deganay, airportkan ka soo baxnay. Booliiskii qaybta airportka ku leeyihiinaana qabtay, waana wareysteen, intay u socotaan Maraykan? Meeshaan waxay dhaheen mafia joogto, haddaad banaanka u baxdaan dhibaato idinku noqon kartaa. Marka meeshiina ma idiin dheero, ugu yaraan 30 ilaa 40 meelahaas qiyaastii inay ahaydaan jeclahay, inkastoo airportka xoogaan ku daahnay. Galab waxay ahayd 10 saac iyo bar camal inay meelahaas ahaydaan u malaynaa. Naga bixiyeen, cabaarina wareysteen. Marka waxay dhaheen waxaan codsanaynaa qofkii mobile, qofkii lacagna siinaayo, anagaa idin geynayno, idinku caawinayno. Dadka qaar 20, 50 qofkii siinaya, qofkii mobile reebaayo, qasab ma ahan, qof walba waxaa waaye Garasho waaye.
Garasho waaye.
Marka dadka qaar waa dhiibayeen lacag. Horta lacagta waa la wada siinaya, 20-ka door waa la iska wada siiyey. Dadka qaar mobile ay ugu daraayeen oo waxaa waa mar haddii soo gaareen meeshii. Marka baabuur booliisaana lagu qaaday oo kor ka feedan, baabuurkiiyaan kornay, waxay noo soo dhaweeyeen.
Booliiska Mexico Waaye.
Mexican ku jirnaa. Marka waxay noo soo dhaweeyeen bridgeka Texas meesha la kor maraayo, way noo soo dhaweeyeen. Calanka Maraykanka kor ka aragna marka. Marka calanka Maraykanka muuqdo oo babanaya, meesha ka babanaya, meeshay nagu dejiyeen. Wadadan haayay dhaheen, waa joogtiin xadkii, waxaad taagantihiin Mexico iyo Maraykan, wadadan le haaya asaa idin geenaya. Marka meeshaan ka lugeynay, dhowr daqiiqaan soconnay, waxaan soo gaarnay xuduuddii Maraykan laga gelaaye. Dhinaca dadkaa ka gelaya, dhinacna baabuurta lagu canshuuraayo meelay ka taagnaayeen. Meeshaan soo gaarnay, waa xasuustaa lacaga lagu galaya $1 inay ahaydaan qiyaasa meesha lagu wareegsanaysa koley. Meesha saasaan ku galnay anaga waagaas, saasaan ku galnay, qof walba lagu galay, saasaan Maraykan kusoo galnay.
Halhalkii doolar waa ku wada rideen meeshaas.
Qof walba markuu marayo waa iskaga ridaya, meeshuu ku ridaya. Marka waa koley waa canshuur dadbanay ahayd saan qiyaasayo, dhinacna baabuurta lagu canshuurayay. Marka meesha waxaan ku galna waa baneen. Kuubaana socday waagaas tahriibayay, oo Kuubaan waa tahriibayay, Latin Americaanka, Salvador, Honduras waa tahriibayeen, kuwa Tamaleska waa tahriibayeen, Mexicaanka naftigooda socdo, Afrikaan ha ka reebin, waa wada socdaan ayaga dhan, waa la wada socda. Marka qof aan socon ma jiro. Colombiyaanka xataa waa socdeen, Latin America oo dhan waa tahriibayaan.
Waaya, Mobeelada iyo lacagaha la dhiibayey waa la dabaaldegayey, Maraykan idiin soo dhowaaday. Ma ka mid ahay dadka mobeelada sadaqaysto hadiid ahaan u sii
Maya, mobile ma dhiibin aniga. Waxba aniga lacagta waa dhiibay oo taxiga baabuurka lagu raacayay, laakiin mobile ma dhiibin. Dad siiyey waa jireen, laakiin ma badneen. Waa la siiyey, laakiin aad uma badneen, inkastoo ayaga naftigooda ay taxadar uu ku jiray oo meeshan ay ka shideen in haddii aad baxdaan keligiin mafia, mafiyadana waa jirta, waa la sheegayay, inkastoo intayna wadayna aad u badnayn. Marka waxay qaadan kareen waa qaateen, laakiin waana keeneen meesha.
Waaya, hiigsigiina wuxuu ahaa dalka Maraykanka.
Si fiican.
Bal ka waran dareenkiina, sidee buu noqday markii aad aragteen calanka Maraykanka oo ka babanaya xuduuddii Mexico iyo Texas?
Horta meeshaan usoo soconno oo labada bil loo soo socdo waxay ahayd Maraykanka. Aniga dhinaca Texas aan kasoo galnay. Calanka qof walba markuu arkay, waa maadaama uu hamigiisu ahaa inuu meesha usoo tahriibayay imaado oo soo istaago, Maraykan ay ahayd. Dadka qaar waa aad ugu faraxsanaayen inay soo galaan Maraykan oo 2 bil usoo socdeen ay soo tahriibayeen. Marka xadkii waa soo galnay, waa taa lacag ku shubnay, qof walba soo galay. Marka hadda iyo kow iyo shaqo cusub waa bilaabanay.
Shakhsiyan maxaad dareentay markaad aragtay meeshaad usoo tahriibaysay inaad joogto?
Aweysow, waa dareemi kartaa qof socod dheer kasoo bilaabo Africa, Africa soo dhex maray, Latin America soo dhex maray, oo intaasoo wadan soo dhex maro Latin America ah, hamigiisi ugu dambeeyey iyo meeshii urow markuu gaaro waa dareeme, waa isbedela. Waa oo uu soo gaaray, micnaha wuxuu dareemayaa in wixii uu ku riyoonayay ama uu jeclaa inuu arko ama uu hiigsado ay ahayd inuu soo gaaro meeshii uu rabay oo nolosha inuu ku maareeyo uu rabay.
Qofkii ugu horreeyey oo ehel ama asxaabe aad u sheegtay inaad guulaysatay ood Maraykan aad gashay yuu ahaa?
Waa dadka badanaa waa u sheegay markii lasoo baxay oo aan tagnay, ii sheeg, xuduudda waa sheegnay, taleefanada waa laga sheegaya, qadka hadduu furan yahay, meeshaan joognaa, waa gali rabnaa, ha la ogaado, saas noola socda, xuduuddina haddaan usii soconnaa, haddiina la waayo inaan galna ha la ogaado, waxayaana laka welwelin, wax dhibaataa ma jiraan.
Marka qoyskii way dabaaldegeen, aad baa loogu farxay inaad guulaysatay.
Waa la wada badnaay, inkastoo lagu ogaa karin oo waa gala markaa dhahdo taleefona ka sheegta ma lahan, laakiin waxaa sii sheegaysaa inaad tagtay oo aa gudubtay oo meesha tagtay, waa sii sheegay, laakiin qoyska waxay ka war helayaan muddo kadib.
Waaya, hadda Texas joogtaan, see diiwaangelinta iyo interviewga iyo yaa idin qaabilay? Suu ahaa jooga la idinku qaabilay?
Texasaan joognaa, waana la qaabilay, waa la iskala saaray, Laatiinka gooniyaa loo saaray, Afrikaankana gooniyaha loo saaray. Saasaa noola qaabilay, meelaa nala fadhiisiyey, waxay keeneen rooti iyo waxay keeneen cunno xoogaa aad maadaama xoogaa lasoo safray ee isdheheen hala siiyo. Kabacdi marka waxaa bilowda wareysigii oo lala yeelinaya, qofba maraa la wacaya. Marka waxaa qadka ku jira translation Soomaali oo turjumaan wax turjumaayo, qadkuu ku jiraa, isdejiyo ku leeyahay, ninkan wuxuu ku weydiiye uga jawaab, wax allaale wuxuu ku weydiiyey si tartiiba uga jawaab, waxaasaa lagaa qoraa. Marka waxaas aa sheegto aa kuu qoran. Qofba maruu gelaayay, waa iska nasiiba, qof 2 saac wareysiga qaadanay, qof 3 hours, qof 4 saacadood, 4 hours ay ku qaadanay. Qaabka kuu wareysto, meelihii aa soo martay, safarkii meeshaa kasoo bilowday. Marka waxaa hor yaala computer, waa u diyaarsan yihiin. Wareysiga saasuu u dhacayay, qofba xilliyaa la wareysanayay. Habeenkaasoo dhan jiif ma jirin, qolaan ku wada jirnaa oo sariir lagu jiifta ma lahan, meel lagu jiifta ma lahan, mukeefa ku furan, qabow waaye, meeshaa lagu sheekeysanaa, qofba maraa loo yeeraa marka.
Waaya, ujeedka wareysiga muxuu ahaa, Nuuro? Maxaa la idiin wareysanaya?
Ujeedka wuxuu ahaay, waxaa la iswareysanayaa maadaama waddanka aad soo gashay, magangelyaa weydiisatay, waa in lagu wareystaa, lagu weydiiyaa meeshaa ka imaaday, meeshaa soo martay, waxaa u socotay, waxaa Maraykan uga baahan tahay, waxaa ka dalbanaysid. Su-aalo badanaa ku horyaalo, inaad jawaabtooda marka dhiibtaa la rabaa. Saas wareysiga u bilaabanaya.
Wax cabsigelin ah iyo cagajugleyn miyaa ku jira wareysiga laydinka qaaday?
Maya, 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 Wax oo cagajugleen iyo wax ku jira ma lahan. Adiga wixii lagu weydiiyaa ka jawaabe, wixii oo lagu weydiiyo ninkaas ku wareysanayo su-aaluu ku weydiinaa, su-aasha uu ku weydiiyo qadka waxaa ku jiro turjumaanka ku jiro, saas saasa waaye.
Saas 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 waaye, saas saas wixii lagu weydiiyey le raacay le, saasaa la isku wareysanaya.
Wiilka tarjumaanka Soomaali waaye?
Si fiican, ha, Soomaali waaye.
Waaya, qisooyinka inta barnaamijkeenu ku jirnay diyaarinteeda waxaa ka mid ahaa in qof idin ka mid uu yidhi aan Ingiliishka aqaana, anaa la sheekeysanayo, uma baahna tarjumaan.
Wuu jiraa, maxkamadda waaye taas, maxkamadda markii la fuulayo waaye. Way jirtaa, laakiin lama ogolo haddaad taqaano iyo haddii kale. Ninaa waxaa waaye mishaari ku ahba ninaa qaato. Marka adiga haddaad taqaano waa haysanaya, waxaa ninkaasaa marka aa kuu waramaayo le.
Marka cashirada aan qofka uu ka faa'iidaysan karo barnaamijkan, haddii aad la kulanto qof ajnabi ah adoo luqadda yaqaana lagu yidhaahdo waa lagaa tarjumaa, waxba ha ku hor ordin, u ogolaa qofka tarjumaanka ah shaqadiisa inuu qabsado, adigana su'aalaha lagu weydiiye ka jawaab. Cashir noocaasa ma bixinaysaa sheekadan?
Soomaalida horta waa hor carartaa adoo luuqadii yaqaano, qofkii tarjumayna meesha oo fadhiya. Ma marka qaar waxay isleeyihiin wuxuu sheegaya ama waxaad u dhiibtay ma sheegaya. Haddaa hor cararto waxaa la tixgelinaya qofka meesha joogo oo kuu tarjumaya, qofkaas warkiisaa la raacaa. Qofka qadka ku jiro ama qofka ku hor fadhiya go'aan uu kaa qaadanaa. Soomaalida marka badanaa waa ku dhacaan orodkaas oo kale, waa jiraa, way ku dhacaan oo way ku cararaan. Laakiin waxaan kula talinaa inay dhegeystaan qofkaas meesha joogo ama qofkaas meesha fadhiyo oo hadlaayo oo qadka ugu jiro. Wixii adiga aa sheegtaan waxaa aaminsana inuu wax ka bedelan sheegin, laakiin dadka qaar aa aaminsan qofka markuu luqadda Ingilishka si fiican u yaqaano wuu soo boodaa, wuxuu leeyahay saas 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 ma ahan. Waxaa laga yaabaa in la dhaho qofkaana qadka ku jiro, ama in la dhahaba hore maada u sheegin inaad luqadda taqaana, hadda maxaa sababay? Marka go'aan laga qaataa laga yaabaaba.
Waaya, qofka su'aalahu rabo been ma ka sheegi karaa waraysiga uu bixinayo?
Waa shay taas qasab maaha, waxaa rabtaa sheegi, waa waxaa sheegtana waxaa waaye waa wax ku daba yaalla waaye. Mararka qaar waxaa dhacayo adoo wadamo qaar Laatiin soo maray, waxaa laga yaabaa in Maraykanka fadhiga ku leeyihiin in magaca aa bedeli karto, da'da aa bedeli karto. Markaa Maraykanka soo gasho, interviewga aa marayso, wixii inaa bedesho ma lagula hadlaayo. Interview koowaada mare, midka labaad markaad marto ama marto kabacdi waxaa lagu keenaa warqado iyo wax, waxaa lagu leeyahay waqtigaas hebel hebela ahayd, xaggaa kasoo degtay, baasaboor hebela aa ku socotay, travel ku ahayd, ani maahi, ani maahi yaa dhehe, waa lagu soo hordhigaa. Markaasaa leedahay aniga waaye. Maxaa kuu diiday marka hore inaad sheegto? Waxaa waa inaad maxkamad gaarinaa laga yaabaaba, ama in markaa maxkamadda hadaa gaartay in reject hore lagaa siiyaa laga yaaba oo lagula hadlinba, maadaama been aa ku bilowday. Marka dad saas ku dhacdana waa jirtaa, waa aqaanaa, asxaabta ka mid ahay. Marka semberi, laakiin waxaad soo sheegtay inaad ku socotaa fiican.
Waaya, su'aalihii la idin weydiiyey saacado badana meesha ku qaadateen, maxaa idin xigay su'aalaha kadib?
Su'aalaha kadib waxaa noo xigay su'aalihiyaa nala weydiiyey, su'aalihiyaa meesha ku qaadanay. Shaqaalihii habeenkaas joogay waa nala joogeen. Subaxii 12-ka shaqada markay ka degeen, kuwa kale soo koray, waxaa dhacday in nala xirxiro lugaha, gacmaha nala ka xirxiray. Waxaa noola qaaday taxisaan ku jirnaa, meel loo soconayay 1 hour inay ahayd iyo 2 hour ma xasuusto, 2 saacadood ama hal saacadood inay ahayd aan umalaynaa. Baa waxaana lagu qaaday baabuur basas ana lagu qaaday. Waa xirxirannahay hore iyo gaal, baabuurana laka hordhigay waardiyaal ah, waxaana la geeyey xabsi aana loo wadaa markaan.
Intuu ku yaalla, isla Texas mise gobol kale?
Ma Texas, gobolka Texas loo ku yaalaa le, ma ka fogeen. Xabsigaasaan galnay, dharaa noola xiray oo bulug xigeen camal ah, dharkaasaa la iska wataa. Soomaaliya nugu soo dhaweysa, meesha ku jiraan waa la sheekaystay. Goormay soo gashay maanta? Xalay maa soo gashay? Haa. Aniga waxaan ku jiraa 4 bil, ani waxaan joogaa 6 bil, ani 5 bilaan joogaa, hal bilaan joogaa. Meeshaa lagu kala warqaadanaa. Marka nasiib waa qofna waxaa laga yaabaa in meeshaas gobolkaas lagu haayo, qofna waxaa laga yaabaa in gobol kale loo transfer gareeyaa laga yaabaa marka, ama gobol kale loo bedelo. Marka anaga meeshaan ku jirnay week iyo bar miyaa maaqaan iyo 2 week inaan ku jirnay. Anaga waxaa noola bedelay marka Florida, Miami aa noola bedelay. Qaar waxaa loo bedelay California, qaar waxaa la geeyey Atlanta, Georgia, qaar waxaa la geeyey Seattle, Washington, qaar waxaa la geeyey Louisiana. Qofba meelaa la geynaa marka nasiibkaaga waa. Ani laakiin waxaan ahay dadkii la geeyey Florida, Miami Beach.
Miami. Waya, gobolka Texas xabsiga ay ku gelaysaan mee qofoodaa tihiin Soomaalida?
Waa Soomaaliga xabsi waxa ku jira waa badan tahay, lama xisaabi karo. Soomaali ma 10 iyo 20 iyo maahan, waa ka badan tahay, laakiin waa lis Waa la isbedelaa gobollada qaaraa meesha ku haraayo oo kiiskooda iyo waxooda ku dhammaysanayo, qaarna waa la bedelaa, waxaa la geenayaa gobollada qaaraa la geenayaa, meeshaa la geenayaa.
Maxkamadda halkee ku marteen? Ma Texas mase?
Maya, aniga Florida ku maray, maxkamadda Florida ku maray. Texas waxaan ku maray interview horaan ku maray. Florida markii la geynay interview kale haddana ku maray, kii aan maray mid lamida haddana maray. Marka waxaa la raadinaa inaad wax qalado, inaad wixii aad soo sheegta aad ka laabato, inaad wax iska bedesho. Markaas haddii waxay aad soo sheegtay ee sax noqdaan, maxkamaddaa lagu gudbinaa. Marka waa toosan yahay qofkan wixii uu soo sheegay, wixii uu raacay. Marka maxkamadaa lagu siinaa balan oo maxkamadaa lagu siinaa.
In magangelyo la siiyo qofkan, magangelyo inuu helo tusaale.
Maxkamadaasaa go'aan kaa gaariyay, maxkamadaasaa In lagu ayadaa go'aan kaa gaariyay inay reject ama sharci ku siiso ama inay ku diido.
In lagu soo dhaweeyo, in lagu
Laakiin inta Soomaaliya aan ku joognay, waxaan ka xasuustaa hal qof oo Soomaali ah meesha igula jira, hal qof oo sharci laga sii ma jiro. Reject, all reject.
Qaabka u imaan doonaa iyo sida ay ku timid. Waxaan rabaa Florida, Miami markaad timid, maxkamadda lagu soo hortaagay.
Si fiican.
Ma qareen ma qabsatay?
Maxkamadda waa jiraan looyaro free jiro oo ku doodayo, marka kuwa iska imaanaya waa jiraan. Judgeka maxkamadda waa joogaa oo meesha joogo. Marka nasiibkaagaa cune, laakiin lawyer ma qabsan. Badanaa Soomaalida ma qabsanba, wax ay lawyer qabsada ma jirin.
Su-aalaha ugu badan oo la idin weydiiyey ma xasuustaa? Maxkamadda la idinku weydiiyey maxay ahaayeen?
Horta maxkamadda maalinkaan lahay waa lagu wareysanayaa. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya nabad waaye, hadda nabaday noqotay, inaa u laabato ma laga yaabaa? Markaas waagii aniga gelin nabad waxba ma jirinba, waa waxyaalaha ka jijiray. Marka waxaan dhahnay anaga waxaan soo doonay magangelya ahayd, magangelyaan weydiisanay. Marka ma ku qanacsan tahay go-aanka oo judgeka gaaraa lagu dhahaa? Hayaa leeda, waa ku qanacsanahay. Kuley waa la ogaa marka inuu sharci dhiibeynin. Qof walba wuxuu ku niyadsamaa inuu banaanka u baxale oo xabsiga ka baxale oo banaankaas u baxo. Marka sharcigana waa noo diiday. Dadkii oo iga horreeyaan la mid ahaa oo loo diiday, anigana dadkaasaa la mid noqdale.
Waqtiga lagu leeyahay Soomaaliya aad leedahay nabad ma aha, sanadkay ahayd oo su-aashaas ku aadanay?
Marka la leeyahay dhibaatada ay ka jirto waa 2016-kii ahayd, 16 oo maxkamadda markaan fuunay 2016-ka waay.
Marka waxay idin sheegeen judgeka iyo in Soomaaliya nabad tahay.
Hadda wuxuu dhaha saacan Soomaaliya la joogo waa soo nabaday soo noqone.
Soo kabanaysaa.
nabad waa Soo kabanaysaa. Marka saasuu sheegay.
Waya, waxaad ku dhacdeen maxkamaddii.
Maxkamadda waa diiday, sharci waa diiday, maxkamadda waa diiday. Inta naga horreysay waxaan qiyaasa ugu yaraan 50 iyo xoogaa inaan ku jirna umalaynaa meeshaas gobolkaas, hal qof oo sharci la siiyey ma jiro.
Wax ka baxay ma laha.
Bixitaan waa jireen oo dadkii oo Texas qaar ka mid oo nagala imaaday oo kusoo dhacaba interview. Meesha interview labaa lasoo maro, waa kaaga sheekeeyey. Aniga labada waa soo baasay. Macnaha dadka qaar oo interview kusoo dhaca waa laska sii daayay, bil camal ay ku jireen dadka qaar Texas dadka kusoo dhacay oo Florida nala imaaday qaarkood waa la sii daayay.
Texas. Adiga marka kii aad soo baastay problema ku ahaa?
Aniga kii aan soo baasay waxaa waaye, horta sharcigaan raadinayay oo waxaa isdhahay sharci ama heshaa oo ku faa'iido ii ahay baasitaanka, laakiin waa marna waa fiicneedo in asxaabtaadii oo baxayso haddaba kacda. Laakiin aniga kaas waa soo baasay, kii kale waa baasay. Dadka qaar kii hore kii kusoo dhaceen, kii dambena waxa uma ahayn, waa ay naftigooda ma ogeen, laakiin nasiibkaasi waxa waaye waa hal bil kabacdi waa banaanka wada baxeen qaarkood, qaarkood 5 bil, 6 bil, nasiibay ahayd.
Laakiin sidee bay bal noo sharax aniga iyo daawadayaasha, imtixaankii gobolka Texas dadka ku dhacay waa idinka fursad fiicnaayeen, adinka oo ku baasayna waad hakateen oo waa idin suurtageli weysay. Maxaa ku jira meeshaas?
Markii hore horta qof ogaa karta ma lahan qofkii baaso iyo qofka dhacaayo. Waxaa lagu kala saarayay qof horta qof wax u sheegaya ma jirin. Nin walba wuxuu uu soo maro, hadduu baaso iyo haddii kale, warqadda meelay kaga qoran tahay jirta. Qofkan wuxuu ka soo carar run waaye, cabsida waa laga helay. Credible fear wax la jiro oo meel la saxaa jirto ina taqaan la yaabaa. Ninkan cabsidiisa uu sheegaya waa laga helay, saas waaye, sax waaye, wuxuu usoo cararay waddanka hore oo markaas ka imaado ama soo tahriibo. Dadka qaar marka waa laga waayaa ku qorneed, kuwaas waa laga waayaa ku qorneed, meesha iska fadhiyeen. Marka inta loo soo gudbiyeyna interview badan waqti looguma dhuminayn. Waxaa waaye maxkamaddii hore ka aadayaan, reject ka siinaya, xataa waa ma la gaarayninba, waxba meesha muu oolin. Anaga marka tii kale oo baasna maxkamadda Waa meesha saacad camala maxkamadda ku jiray ama saacad iyo bar.
Kuwa reject hore laga siiyey magaalada lagu daayay?
Ma bilay ku jireen, bilay bar, 2 bil qaarkood, 2 bil qaar, bilay bar magaalada lagu sii daayay. Damiinay keeneen oo qof magaalada joogo ama gobol kale joogo, magaalada dhexdeeda laguma sii deynaya, magaalada diyaarada ka raacay, magaalada diyaarada ka raacay, diyaaradaasaa gobolka u socotaa u raacay. Qofkii damiinta kaa ahay aa aadaya, asaa tiid kuu soo jaraayo, asaa kaa bixinaya qarashka, asaa aadaya.
Shuruudaha lagu xirayo qofka damiinta ah oo laga
Waxaa lagu xiraa inuu qof shaqeeye yahay, inuu baasaboor Maraykan wato, in qofkan uu damaanad qaadi karo oo la joogi karo oo noloshiisa damaanad qaadayo oo haynayo. Saasaa lagu diinaya, shuruudaha saasaa ka mid ah.
Marka maadaama imtixaankan ay ku dhaceen, reject la maxkamadda siisay, waxaa la yidhi haloo raadiyo qof idinka damiinto oo qofkan Maraykanku
Ha, waa lagu weydiinaaba lambarka keen qofka, qofka wac, baasaboorkiisaa soo diro. Waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaa soo diray qofka baasaboorkiisa, meeshuu degan yahay wuu soo diraya. Kadib ayagaa raadsanayo, ayagaa wacayo deportation officerka ama qofka adiga kuu xil saaran oo lambaraa jiro, lambarkaaga haayo oo tixraacaaga haayo, asaa la xiriirayo, asaa dhahayo marka qofkaas waa fasixi rabaa, waa kuu soo deynayaa taariikh hebel, maalin hebel, marka saas ula soco, tigidka iyo usoo jar iyo waxa.
Inkastoo nasiib ahayd ku noolaanshiyaha Maraykanka iyo riyadiina, maxaad fursaddaasi ku seegtay kula tahay? Seebaad ku weysay fursaddaas?
Waxaa horta nasiib waaye ama calaf waaye, aweyso qof qiyaasi karta ma lahayn. Awal markii laga baxayey oo la tahriibayey, qof walba wuxuu qiyaasaya inuu meesha u socdo ku noolaado, ka shaqeysto, wax istaro, dadkiisa wax taro, laakiin nasiibkaas sida noqday iyo calafkaas sida noqday. Marka saarabna waa noqon weyse, laakiin sidii Ilaahay rabay noqotay. Marka waddankaa dib ugu soo laaban anagana.
Soo laabashadiina ka hor, markii maxkamadda la idin yiri Soomaaliya way soo hagaagaysaa, go-aanka ma maxkamadda qaadatay mise wuxuu ka yimiday dhan kale, jiho kale?
Maya, maxkamadda go-aankaas qaadatay. Maxkamadda go-aanka markay qaadato, Soomaaliya dad uma celinayn micnaha. Inaa fahantaan jeclaa, maxkamadda go-aanka markay qaadato waa lasii deynayaba. Maxkamadda go-aanka markay qaadato, dadka qaar waa ku faraxsan yihiin, maxaa yeelay inay dadka ayada celinin maxkamadda waa la ogyahay. Maxkamaddu ma ku celi karta adiga, way ogyihiin in dhibaato jirto, wax walba jirto, maxkamadda waa ku celinayna ay kuleeyihiin, u diyaar garow, waddankaaga lagu celinaa, saas ogow, 3 bil aad haysataa in waddankaaga lagu celiyo bis. Marka lagu soo fasaxo, nin ku qaabilsan oo deportation officera jiro oo adiga kiiskaaga iyo waxaaga qaabilsan, qofkaasaa kula soconayo, wuu kuu wacaya maalinkaas soo dhacdo asbuuca aad leedahay. Qof talaaduu leeyahay, qof arbaca inuu leeyahay laga yaaba, qof maalinka aad leedahay oo shaqeynaya ninkaas oo ku wacaa, hay waran uu ku leeyahay, yaa joogo magaalada, yaa ka taqaanaa, asxaab, walaal, saaxiib, waa sheegane, waa kaa qoraya. Waa laga yaabaa inuu maalin kale ku waco, ku dhaho haye wac, ama lambarka isii, oo asii la xiriiro oo la sheekaysto. Kabacdi oo dhaho haye tigidkaa kuu diyaariya, ninkaas u sheeg, asna wuu wacaa, uu leeyahay usoo diyaari, iisoo dir. Tigidkaa lasoo dirayaa, waxaagaa lagu diyaarinaa. Maalinka lagu fasaxaayo, maalinkaa bixaysa, maalinka horaa lagu sheegaa, beri diyaar garow waa lagu leeyahay, waa baxaysaa, alaabtaada xirxiro.
Sidaasoo Maraykan ugu noolaanaysa.
Sidaasaa Maraykan ugu noolaanaysaa, maadaama sharci lagu diida. Laakiin dadka qaar waa ka dhex baxayeen, maxaa yeele waxba ma ka qaban karo qofka sharciga loo diido, waxba ma qaban karo, wuu ka dhex baxaya.
Marka imtixaanka ama ku baas ama ku dhac,
Sideed maa sugay.
Judgeka iyo maxkamadda iyo in lagu soo celiyo qorshaha
Ma qorshe ma ku jirinba, sideed male qof walba sugaayo.
Problemka ugu weyn waa inaan sharci Maraykan aadan helaynin.
Waa sharci Maraykan ma helaysa, waa lagu sii deynaa adiga. Markaas waa ka shaqaysan kartaa, waa lagu sii deynaya. Aniga kula mid ah waxaan sugayay in lay fasaxo maalin hebel. Marka deportationka soo laabtay, wuxuu dhahay good news aan wadaa, safaaradda Soomaaliya shaqo bilowday, safaaraddiina marka la xiriiraya, 3 bilo cusub qabso, ku darso, macnaa meesha ku jir.
Waaya, haddaa iga ogolaato, qaybtan halkaasaan ku sameynaa. Good newska la idin keenay iyo safaaradda sida idinla tacaamushay iyo waxyaabihii xigay waxaan ka dhigaynaa qaybta shanaad haddii aaba yidhaahdo.
Waa ka ogolaa, insha Allah.
Halkaa inoo joogto, saaxiibayaal, qaybtii afaraad taxanayaasha xaqiiqooyinka tahriibka oo dhalinyaro Soomaaliyeed dhibaato fara badan ay kala kulmeen, qaarkood dalal badan oo caalamka hadda ay ku nool yihiin oo fursada ay ka faa'iidaysteen, kuwana nasiibkoodu noqon waaye, sida Nuur Maxamed Maxamuud, Nuur Oto Dheere, oo aad sheekadiisa dhegaysanaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Toddobaadka dambe iyo qaybta shanaad nala socda, insha Allah.